Jirin ha bilaabayna Biixi, laakiin waxay naga soo dhammaaday xaggeenna murankii jiido aan ku jiido waa gacmadaalise, murankaasoo nin gacantiisa ku sameeyey. Siduu usoo dhammaaday? Wuxuu usoo dhammaaday labada aqal baa is haystuu inagu yidhi. Soo caadi maydaan dhegaysanaynin murankan? Murankii ka horreeyuu bilaabay waataynu galabta dee ka sheekeynayno, dhammaanteenba wada ogey, waa kii ururada ee uu isagu gacantiisa ku sameeyey. Haddana waa kii sameeyey ku golayaasha wakiilada iyo guurtida gacantiisa kusoo sameeyey ee humaagga soo dhisay. Maaha arrinta laga hadlaya 20%-go dalku weligiiba ku geli jiray. Markii koowaad ee lagu gala maaha, mid reer loogu favor sameeyey maaha, mid Garxajis loogu favor sameeyey maaha, mid Habar Jeclo loogu favor sameeyey maaha, mid Gadabuursi loogu favor sameeyey maaha, mid cid lagu duudsiyayo ama cid loogu favor samaynayo. Xeerkaasi mu ahayna, waa xeer Somaliland hore loogu sameeyey oo ahayd inaanu xisbigu xisbi qabiileed noqonin ee uu noqdo mid lixda gobol ka soo baxa. Soo intaa may ahayn wixii meesha la fadhiyey. Hase ahaatee tii Muuse waynu usoo noqonaynaaye, taa sharciga ayaan jecelahay inaynu yar dul istaagno. Nambarkeenii cusbaaya idaacadda Radio Alcadaala ee WhatsAppkiisu isaguna waan inoo furay. Maaha kii hore tutuga, waa kii la bedelay cusbaa, waa ka xagga sare idinku yaala pageka Samuradda. Facebookana waxaan jecelahay inaan isagana kusoo dejiyey oo uu yaallo. Waayahay, maxaa soo dhammaaday markaa maanta? Waxaa dhammaaday laba qodob oo uu muran ka dhaliyey, kii hore dhammaaday ururada iyo kii golayaasha. Dariiqooyin kaleu isku dayi doonaa way jiraan oo way jirayaan, laakiin maaha maaha, waa technical issue, waa muran technicala. Ka sharciga ugu culus, ka qodobada sharciga ayaa ugu culus markuu muran ka abuuro, waana godadkan sababta u gelayay ee uu yaalay. Marka labadii god ee wakiilada iyo guurtida waa laga soo saaray. Laba shay baa looga saaray. Labadaa shay ee looga saaray waxa weeyaan muddo kordhin in golihii guurtida majoritygoodii laga qabsaday oo muddo kordhintaasi iyadu albaabkeedaasi uu xidhan yahay, iyo in sharcigii uu yidhi laba waxay haysto wakiilo iyo baarlamaan la ansixiyey oo iyaduna ay dhammaatay oo ay tagtay. Maxaa kale markaa yaalla? Dee wuxuu gacantiisa ku samaysto, wuxuu gacantiisa ku samaystay. Ninna wuxuu gacantiisa ku samaysto kuma sii fadhiyayo, kumana joogayo, cidna laguma dhaqayo, cidna laguma maamulayo. Wuxuu Muuse Bixi jecel yahay, waxaan anigu jecelahay, wuxuu Cira jecel yahay, wuxuu qof kale jecel yahay, qof waliba jacaylkiisa ayuu ku kacayaa. Kullu nafsin kamaa tashtahi, naf waliba sidii ay caashaqsan tahay ayay ku shaqaynaysaa oo ay ku soconaysaa. Haddii nin wax caashaqana, annaguba wax badan baanu caashaqsanno, gacmuhuna cuncunaya nalaga haya. Marka caashaqa in gacan la isa saaro dadka caashaqsan baana. Miyay mar walba inoo shaqaysaa? Miyay inoo shaqaysaa ina Bixin gacan la saaro dadka aaminsan baana, dadkay gacmuhu u cuncunaan baana? Ina Bixi in gacan lagaga hor yimaado, in gacan la saaro, in gacan waxa weeye meesha lagaga saaro dadka aaminsan baana, ee deep down u aaminsan, ee aan habeen iyo maalin u fadhiisanin say hawshaasi u dhici lahayd. Jaaniskeeda haddaan helana dadka aan gafayn baynuna oo waa fahansantihiin oo dee raaxaan badan oo innaga inaga mid a ayaa dabcan aragtidaa aaminsan ayaa inala qabtaa oo aragtidaa qabtaa, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin si salmiya ha lagu eego oo ha la eego. Oo mid waa tan xajiga xisbiga isagoo inoo hogaaminaya oo dariiqadii salmiga ahayd inuu kursiga kaga qaado dee waddo kasta u maraya, which is qaybtii siyaasadda 100% iyo dheeraad uu ku daray. Waana sababtii dee aynu full mandate-ka u siinaynay inuu 100% iyo dheeraad xaajigaasi qaybta siyaasadda ka keenay. Wixii kale waxaa la yidhahdaa isbaara. Nin hadduu isbaara dhigto, ku iyo inqilaab, waa taynu galabta in yar sharaxaynay, ku iyo inqilaab iyo iskuday iyo qaylo iyo fawdo, taasi waxa weeye dee jeebkaygaan kala soo baxay. Laakiin sharciyaddii ina Biixi miyey meel uga bannaantay? Waa maya. Sharciyaddu sideedii bay ku dhisantahay, labadii golana gacanta lagaga haystaa oo majoritygoodiiya. Maadaama labadii golo gacanta lagaga haysto, waktiguna uu deadline yahay, macnaheedu waxa weeyaan muddo kordhini ma taallo. Saleebaanno uma hayo, waayo Saleebaan laftiisu de golaha guurtida majority baa lagaga hayaa, wakiiladiina majority baa laga haystaa, majoritygii shacbigana dee isagaaba og in laga haysto. Waa sababta sanduuqa u diidan yahay in majoritygii shacbiga lagala wareegay, isagaa og. Sida kolba jinka qofka kasoo dhex qayliyo, dumarka dhaca ee laamiyada ku dhacaa la odhan jiray, muxuu ahaaye, waxbaa jin baa ka dhex qaylinaya, nin baa galay. Dadka uu galaya kolba meel ku dhacaya Ee sida jinka uu ka soo dhex qaylinayo. Waxaan arkayay kii maqasoo intuu soo fadhiisiye uu ka dhex qaylinayo. Haddaba kii ka hadli waayey dhulka 100-ka sano deegaanka dadka la siiyey ee reerkiisoo dhani ka cadhaysay ee Awdal State loo dhisayo, ee shacbiga dhan ee dal iyo dibad ee sinjiga Samaroon Siciid ay naftu ka dhacsan tahay, ninkii kelmad ka odhan waayey ayaa lasoo fadhiisiyey, su yiri dalku meel daran buu ka dhacayaa. Maalin buu nin la hadla, wuxuu nin waan ka baqanaya, ninkani waa dilaa, inuu dilaa baan ka baqanaya. Marka horta waa ninkaa maantana inuu diluu ka baqda oo gacan ku dhigla buu yidhiyo aan waxba xeerinin, marka inuu dilaan ka baqanaya. Ma cabsidii baa kusoo fadhiisisay baynu isagana leenahay oo kusoo istaajisay. Gadabuursiyey, Samarooney, reer hebeley. Wax yar kabacdi baan qadka telefoonka idiin furayaa. Gadabuursiyey, reer hebeley, ciddanaa sidan tiriyey, halkanaa laga dhacayay, waxaas oo dhan waxa weeye nafbaxii u dambeeyey. Inta qaylinaysaana waa inta diidan dalkan inuu isbeddel ka dhaco, waa dalka doonaya ina Biixi inuu sidan kusii fadhiyo, waa ummadda inta rabta ina Biixi inuu kusii fadhiyo. Waxay naftooda la doonayaan maaha, waa intii ina Biixi la shaqaysanaysay, waa saaxiibadiisii dadka ugu dhowaa. Maaha damac siyaasadeed dad leh, maaha aragti siyaasadeed dad leh, maaha dad iskood wuxu doonanaya. Waa heego iyo in sida jinka uu ka dhex qayliyo oo indirect way Muuse Biixi u dirsaday. Halkaasoo caadi ma fahamsanidin. Jin iyo insi dalka haddii laga baabiyo kelmad kama yidhaahdaan, kama hadlaan, aragti kama soo dhiibaan. Waa dad sida jinka ina Biixi ka dhex qayliyo. Isagaa hadal ka soo dhammaaday, albaabadiina ay kasoo xidhmeen. Maantana choice uu haystaa ina Biixi maba jirto aan ahayn 21 cisho hortiisu yaallaa waa ansax. Murankii labada golona wuu dhammaaday, hortiisu yaallaa automatically waa ansaxayn. Hadduu saxeexiyo haddaanu saxeexaynba waa majority oo waa ka dhamaatay. Maxaa markaa yaalla? Waa commission, waa commission. Commissionka inankaa lalama shaqayn karo. Dee inan cusub haddii la geeyo maxaaba ku jira? Waa isla halkii. Maxaa markaa yaalla? Adeeryaal, meesha waan iska sii fadhiyayaayo taydaa shaqaynaysa oo sharciya dastuur ma jiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaanu sharciya dastuur jirinna, dee waxa weeye beerta xayawaanka weeye, waa sida loo kala awood badan yahay. Ninkii laga awood bato markaa waynu daawanaynaa, gacmahana cuncunaya taana, wallahi gacmahana cuncunaya. Dadka cadhadu ay aad u cadhaysan baanu ne gacmuhu cuncunayaan. Waanu sugaynaa nin inuu yidhaahdo taayadaa shaqaynaysa, naloo kala dhex baxo oo waddada iyo dariiqada laynooga baxo. Taasina waa ta labaad ee aynu sugayno. Laakiin iminka waxaan idin lehay, sharcigii maadaamuu sidaa ku dhan yahay jaallaya, uu sidaa ku wada dhammaaday, beesha waxaan farayaa bari iyo galbeed meel kastoy joogto iyo dhammaan inta isbeddelka doonaysa inay bilowdaan kambaynkoodii ololaha doorasho, inay bixiyaan dhaqaalihii loogu talagalay ololaha doorashada, inay berber istaagaan xisbiga oo soo dhameeyey arrimihii sharciga. Muddo kordhinina ma imanayso inta golayaasha baarlamaanka ay haystaan majority-ga mucaaradka. Haddii ay dhacdana oo ay dhacdo xataa golaha baarlamaanka in lala wareegana, 2024 muddo kordhin dhacaysaa ma jirto. Haddaanay doorasha dhacayna, nin iska sii fadhiyayaa ma jirto, nin muddada loo kordhinayaana ma jirto. Sanadkan ina Biixi wuu tegayaana idinku bushaaraynayana Biixi inuu tegayo. Dariiqu waliba waa ka xidhan yahay. Kuwii sharciyadda waa kuwa qoladii siyaasaddu ka soo laabay. Dariiqii qallafsanaana waa u diyaar oo waa tegayaa oo waa baxayaa, walle waa u diyaar. Dariiqo kasta ina Biixi waa inagaga baxaya. Marka waxaan idin leeyahay, dariiqii wanaagsanaa ayaaba idiin shaqaynaya oo muddo kordhintii albaabkeedii soo xidhay oo sharcigii isa saaray oo waddadii isa saaray. Kaarhka gacanta midig intaa ku qabataan u diyaar garooba ololaha kambeynka ee doorashada, midigtana ku haysta intii wax fahansanayday. Waddo kasta iyo carqalad kasta iyo isbaaro kasta iyo rabitaan kasta oo kayru dastuura oo kayru sharciya oo nin uu ku riyoodu naftiisa la yimaado inaynu dariiqa kaga hortagno. Taa lafteeduna waa plan B, in laydin boobo iyo in laydinkaga hortago iyo in dariiq lagu qaado. Laakiin meeluu ka baxaa ma jirto. Ilmadaa arkaysaane qayladaa socotaa waa albaabada isa soo wada xidhay. Baroortaa arkaysaan uu sida jinka kolba qof kasoo dhex qaylinayo, uu kolba meel intuu afar qof soo fadhiisiiyo kasoo dhex qaylinayo, waa sida jinka ayaa la shiday, faryaraduu ka xidhan yahay. Jinka marka faryarada laga xidho, qofku kolba gidaar buu iska soo jaraa, kolba dhinac Codka iyo sawdkana wuu bedbedelaa. Gadabuursi, reer hebel, reer Qansax, reer Jaamac, waxaa arkaysaan faryarada laga xidha. Halkana innagaa bur madaxle ula sidana u diyaar garoobayna. Bishii dhammaa wax kaloon ka shaqaynaya ma jirto, oon balaayo aan uga soo shaqeeya aan ahay. Isaguna balaayu ku maqnaa, onukuna balaayaan ugu maqnay, oonu albaab walba u gelayno, oon huluul walba u gelayno, oonu cid walba danteeda dadan iyo daahanba albaabada uga gelayna. Markaa faryarada ayuu ina Biixi ka xidhay. Nin 7 sano dhaafa Somalilandna taariikhda laguma arag. Shantii sane xaaraantee looga tanaasulay iyo labadii xaaraantee loogu daray meel uga baxaya ma jirto. Marka way jirtaa shaki fara badan oo idin haya inaanu ninkani tegaynin, laakiin aan idinku bishaareeyo sanadkan ina Biixi wuu baxaya. Anigaaba xidhxidhay oo shandadaydi xidhxidho sanadkan dalka gelaya. Macnaheedu may ahayn dalka ina Biixa iga hor joogay, laakiin aniga ayaa diiday marka inaan la dhaarinin Muuse Biixi, inaan taariikh samaystoon iskaga soo baxo dalka. Marka maadaaman aniguba dalka kusoo socdo 2024 oo ay tahay sanadkii ina Biixi mashruuciisu uu dhammaadu gabagaba yahay, waxaan idin leeyahay u diyaargarooba nidaamkii doorashada ee dalkan lagu wadagelayay. Qof walowbana kaarhkaagii diyaar garee, ololaha doorashada diyaar gareeya, dhaqaalihii dibadaha ururiya, xisbiga ku shuba, xaajiga ku shuba, u diyaar garooba sidii aynu doorasho iyo dimuqraadiyad iyo nidaamka u wadageli lahayn. Waxaanan idinkula dardaarmaya inaa kaadharkiina xejisaan. Anoo afkii caqalka beesha idinkula hadlaya G36, waxaan leeyahay si gaara kaadharkiina iyo midnimadiina xejista. Saacaddani waa saacadda tashuushka laydin isku furo, waa saacadaha desperationka, waa saacadaha reer hebel baa ceel loo qodaya iyo reer hebel baa balli loo qodaya iyo reer hebel baa hebel baa la dooranaya. Waa saacadaha tashuushka casharadii 7da sane aynu soo dhiganaynay ee aynu qalan jabinay la doonayo saaka in dib laydinku furo. Labada wadaba waxaynu kaga baxaynaa sidaan idiin sheegay: midnimo, wadajir, tale iyo tusaale iyo farsamo. Habeenne inagama tegin. Dadka aaminsan inuu habeen inaga tegay inagama tegin. 5 sano kursi xaaraana Muuse Biixi la siiyey, waa shantii mandate-ka inagu aynu ka tanaasulnay. 2 sanana waa labadii Daahir Riyaale, Siiraanye iyo nin waliba ku darsaday. Ee differencegu waxa weeye, toddobadii sanuu kani dalka burburiyey, kuwii horena way dhiseen. Haddaad maqlaysaa, toddobadii sanuu kani muran iyo burbur iyo halaag iyo furfur iyo darxumo aa u dhammaysateen, oo saaka waddo waliba xidhantay, dekad waliba xidhantay, tu qalalan iyo tu qoyan, laamiyadii dadka isu weydaaranayeen, dhaqaalihii, ganacsatadii, dadkii alaabta ciidda iibsanayay baa xataa hakiyey, dadkii wax dhisanayay baa hakiyey, dadkii guryaha qaadanayay baa hakiyey. Darxumo iyo gaaja loogu hoos dhimanayaa ina Biixi. Laakiin waxaan idin leeyahay abshir waala Daawud, shacbiga gaajoonaya iyo kuwa darxumaysan ee qabiil walba leh ee silicsan ee danyarta ah wuu idin dhaafayaa. Waa sanadku tegayey. Taladaana idinku qaybtiina ka qaata, af iyo adin iyo ficil.